Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad noo dhegeysanaysaan amaba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warbixino iyo maqaalo markaasi kala duwan oo hadba dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka iyo Soomaalidaba aad kala socotaan. Hadda waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin markaasi la xiriirta waa kuma Tim Mynett oo ah seyga cusub ee Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad Americana oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa warbixinta. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxay ka tirsan tahay Koongareeska dowladda Maraykanka, waxaana laga soo doortaa Minnesota, waxayna shaacisay in ay aqal gashay shalay. Markay soo baxday arrintaasi, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan iyo caalamka intiisa kale ayaa laga falanqeynayay. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka waxa ay soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub ee Tim Mynett, iyada oo ku qortay: "Waan guursaday, waxaan lamaana ku ahayn siyaasadda, haddana waxa aynu lamaano ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah." Haddaba waa kuma Tim Mynett? Tim Mynett oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa la sheegay in uu dhashay sanadkii 1981-dii, waxna ka bartay jaamacadda New York. Bartiisa linkiga ayuu ku xusay sanadihii 2001-dii, 2002-dii inuu wax ku bartay jaamacadda KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu soo bartay culumta siyaasadda, uuna ka qalanjabiyey sanadkii 2003-dii. Waxauna intaasi wixii ka dambeeyey uu la soo shaqeeyey hay-ad la yidhaahdo Alliance for Justice ka hor inta uusan ku biirin shirkadda E Street Group. Waxauna horey u soo maray guur, waxa ayna wada joogeen Beth Mynett oo dhowaan ay kala tageen. Mynett ayaa waxa uu ka tirsan yahay E Street Group. Waa shirkad inta badan ka shaqeysa istiraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo weliba shaacbixintooda. Inkastoo aan la gaarin waxuna inkastoo aan la garanaynin waxa uu shirkadaasi ka yahay, haddana waxa uu la shaqeeyey Ilhaan Cumar, waxauna Ilhaan u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada, waxaana haatan la sheegayaa inuu yahay la taliyaha arrimaha siyaasadda ee haweenadaasi. Sida ku qoran barta uu ku leeyahay linkiyada, Tim waxa uu ku takhasusay sidii uu xubnaha Koongareeska, musharaxiinta u tartamaya xilalka, hay-adaha samafalka iyo ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen lacaga tabarucada. Sidoo kaleeto shirkadda uu ka tirsan yahay E Street Group ayaa waxa uu ka qabtaa howlo ay ka mid yihiin shaacbixinta, xayeysiinta, qaabeynta, cilmi baarista iyo weliba dhaqaale ururinta. Haddaba guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay in Ilhaan Cumar lacag dhan $230,000 ay siisay shirkadda uu Tim ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadkii 2018, lacagahaasi oo uu la qaban jiray la taliyaha dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee ololaha doorashadeeda. Mynett waxa uu sidoo kaleeto la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doorto Minnesota, kuwaasi oo uu ka mid yahay Keith Ellison oo horey markaas usoo qabtay xilka Ilhaan haatan ay hayso. Tim Mynett ayaa xaaskiisa waxay kala tageen sanadkii lasoo dhaafay kadib markii ay sheegtay inay ku tuhmayso in uu xiriir la leeyahay xildhibaanada uu ololeynayey ee Ilhaan Cumar. Warbixinta Fox News waxay ku warantay in xaaska Mynett ay ka dalbatay furitaan kadib markii ay tuhuntay in saygeeda uu xiriir jacaylo leeyahay Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliya. Sidoo kaleeto bishii Oktoobar ee sanadkii hore Ilhaan Cumar waxa ay dalbatay in markaasi ay kala tagaan saygooda hore Axmed Xirsi iyo saddex caruur ah oo ay isku dhaleen. Xirsi ayaa dhowr bilood kadib la aqalgalay gabar Soomaaliya. Waxaa lasoo sheegay in ay markaasi raacayso sharci ilaalinta caruurta, waxayna maxkamaddu weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wada jir ah loogu hayo saddexdaasi cunug ay wada dhaleen. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa markii la maqlay in ay la aqal gashay amaba ay guursatay Tim Mynett, waxaa siyaabo kala duwani uga falceliyey shacabka Soomaaliyeed oo qaarkood markaasi ay taageereen, halka inta kalena ay kasoo horjeesteen. Haddaba haweeneydaasi xildhibaanada ka ah dalka Maraykanka Ilhaan Cumar.
Ayaa la rumaysan yahay in uu kaalin muuqato ku lahaa ololaha doorashadeeda Tim Mynett oo markaas u qaabilsanaa dhinaca dhaqaalaha, waana tan dhalisay in markaasi tuhun dheeraada uu galo Axmed Xirsi oo ahaa saygii Ilhaan Cumar. Haddaba dhacdooyinkaasi uu ahaa kuwo isu soo tirayey ayaa la sheegay in kaalin weyn ay markaasi ku yeelatay in shakiga noocaasiya uu soo kala dhex galo lamaanayaashii isqabay, oo xaaska Tim Mynett ay ka shakido, taasi oo dalbatay furiin, islamarkaasina Ilhaan Cumar ninkeeda ayaana ay ka dalbatay furiin. Inkastoo uusan isku adkayn, baraha bulshada ayaa muddo bilooyin ah lagu waday arrintaasi tan iyo bilowgii Oktoobar ilaa iyo sanadkan 2020 bishii January horaanteedii. Taasi waxay keentay in siyaabo kala duwan looga hadlo. Haddaba warbaahinta dalka Maraykanka ayaa iyana waxay sheegayaan in xildhibaanada Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka ee laga soo doorta gobolka Minnesota ay shaacinaysay inay la aqalgashay aqalkaasi. Inkastoo Instagramkeeda uu kusoo qortay, ayaa siyaabo kala duwan loo falanqeeyey tan iyo markii arrintaasi ay dhacday, iyada oo markaasi ku faantay inay guursatay nin ay siyaasadda lamaano ku ahaayeen, iminkana nolosha inteeda kale ay wadaagayeen. Xiriirka hasaawaha Ilhaan Cumar ee Mynett waxau soo shaacbaxay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii xaaskii ay wada joogeen ayana oo ahayd 55 sano jir markaasi Mynett ay ka dalbatay furiin deg dega, maadaama ay markaasi maseersanayd aysan lana dhacsanayn shaqooyinka uu ninkeeda ku mashquulsan yahay oo ah xiriirka sida hoose ee qotada dheer ay ula wadaagayey Ilhaan Cumar. Taasi waxa ay keentay in warbaahinta caalamka ay siyaabo kala duwan muddooyinkii bilahaasi ay usoo bandhigayeen. Haddaba haweeneydaasi 55 jirka ayaa waxa ay go-aan nolosheeda ku gaartay in aysan Mynett nolol la sii wadaagin. Taas waxa ay kaliftay in Ilhaan Cumar ay si toosa iyana ay u shaaciso in markaasi ay kala tageen ninkeeda, taasi oo maalintii shalay tahayd si rasmiya u shaacisay guurkeeda cusub. Haddaba warbaahinta Fox News waxay ku waramaysaa in xaaska Mynett ay iyadu marka hore dalbatay, maadaama ay shaki ballaaran ay ka qabtay ninkeeda. Sidoo kaleeto bishii Oktoobar ee sanadkii hore Ilhaan Cumar iyana arrintaas mid lamid ah ayay ku dhaqaaqday. Haddaba arrintani ayaa siyaabo kala duwan weli loo hadalhayaa, inkastoo baraha bulshada ee dadka Soomaalida ay markaas ku kulmaan ay ra'yiyo kala duwan ay halkaasi ka dhiibanayeen. Dadka badan intaa Soomaalida ah waxa ay markaas ku mashquulsanaayeen arrintani oo ku noqotay mid fajicisa. Haddaba warbixintii aan idinkugu soo gudbinaynay waa kuma sayga cusub ee Ilhaan markaasi Cumar oo gabar Soomaaliya oo ka tirsan aqalka Maraykanka ee dalka Maraykanka ay markaasi kusoo bandhigtay maalintii shalay, taasi oo bulshada Soomaaliyeed inteeda badan siyaabo kala duwan ay uga falcelinayeen. Haddaba dayow kala duwan oo ra'yi aan ka aruurinay qaarkood waxa ay sheegayeen in arrintaasi ay tahay mid aan lagu dhiiran karin, islamarkaasina ay gabdhaha Soomaaliyeed wadda khaldan ay tuusayso. Dadka qaar ayaa iyana hambalyo u dirayay dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka Instagramka. Markii aad ka fiirisid waxaa arkaysaa hambalyooyin kala duwan oo markaasi la gaarsiinayo Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed. Haddaba lama oga saameynta ay ku yeelan doonto doorashadeeda dambe, maadaama inta badan taageero ay ka haysatay wadamada Muslimiinta iyo weliba dadka Soomaaliyeed, maadaama la sheegay in ninkaasi asal ahaan uu kasoo jeedo dalka Israa'iil. Haddaba lama oga qaabka iminka ay u socoto arinta markaasi ay ku midoobeen ee noloshooda caadiga, maadaama Ilhaan Cumar ay sheegtay in nolosheeda ay markaasi ku qanacsan tahay in ay la wadaagto ninkaasi. Haddaba intaas waxaa nooga dhin warbixintii koobneed oo markaasi aynu kaga hadlaynay shakhsiyadda rasmiga ah ee guurka Ilhaan Cumar iyo weliba ninka ay la aqalgashay ee Tim Mynett, oo markaas warbaahinta caalamka intooda badan lagu jeexjeexayay maalintii shalay, loogana waramayay qaabka guurkooda. Haddaba daawadayaal, intaynu ku kulmayno warbixintan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, iminka nagu soo biir oo subscribe noo saar pagekeena YouTube-ka ee Shabeelle Channel, si halkan aad ugula socotid macluumaadyada kala duwan aan kusoo gudbino. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida aad markaas ugu xirantihiin pagekiina, waa idin mahad celinayaa. Nabadgelyo.